Munaasabadan oo isugu jirtay 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay macadka Midnimo iyo qalanjibinta dufcaddii 19aad ee ka qalanjibisa macadka caafimaadka ee Midnimo ee degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka iyo macalimiinta macadka Midnimo, waalidiin, qurbajoog iyo martisharaf kale. Maamulaha macadka caafimaadka ee Midnimo, Nuur Xuseen Shiikhdoon, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Xafladdan waxay isugu jirtaa laba qaybood: u dabaaldegga 10 sano guuradii ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay ama la furay macadka caafimaadka Midnimo Health Science College, taariikhda markay ahayd 2009-kii bishii toddobaad ama Julaay. Qaybta labaad ee xafladda waxaa weeye waa qalinjibinta dufcaddii 19aad, gaar ahaan qaybta auxiliary-ga ama waxaa la yidhahda kalkaaliya caawiye. Baahiyaha ugu weyn ee wax ku qabtay waxaa ka mid ahaa baahiyaha caafimaadka oo ay ugu horeyso wacyigelinta iyo sare u qaadista adeegyada caafimaadka ee dhanka bulshada. Macadka wuxuu daboolay qayb ka mid ah baahiyaha caafimaadka ee degmada. Waxaan maanta ku faani karnaa ka macad Midnimo ahaan in guri kasta laga heli karo oo Caabudwaaq qof xirfadla caafimaada oo kuu fulin karo adeega caafimaad ee degdega aad u baahan tahay.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysay, waalidiin iyo qurbajoog ayaa sidan ka sheegay goobta munaasabadda.
Today we are gathering here to celebrating our achievement in our role in healthy at Midnimo Healthy College.
وقال إمامنا الشافعي: العلم علمان، علم الطب وللأبدان، ولا بد للمرء أن يداوي لأن الصحة خير من العلاج.
Waa mahad Ilaahay, mugdigii magaalka yiil macad baa u soo baxay Midnimo ku magac dheer. Imisaa xarun caafimaad magaalka lagaga furay, Midnimo maamo u tahay muraayadii degmaday. Midnimay adigaa mahadiya iga mudan muxibahan dhammaaneh.
Wax weyn baa macadkan uu waddanka soo kordhiyay, sida la sheegay, aqoonta dadka caafimaadka inuu kor u qaaday ah. Marka aad baan uga mahad celinaynaa macadkan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa.
Bahda macallimiinta iyo macadka Midnimo, bulshada waxaa kaga jirtaan door weyn. Ardada soo dhabar adeegtay, dhammaysatay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiinta, waad garanaysaan midhaha aad beerateen.
Farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa iga sii farxad badan waalidiinta ay carruurtooda ka qalin jibinaysa halkaan. Haddii ay kugu jirto waxbarashadaada ama horumarkaaga noloshaada inaad sii horumartid, hal marna yuusan shaki kaa gelin meeshaa u socotid.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, ayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Midnimo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen caafimaadka degmada.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladatan maxadkaanu ku soo kordhiyey degmada kaalin weyn ee caafimaad. Markii la asaasahayey ee maxadka Midnimo, way ku yarayd xirfadda caafimaad ee degmada. Isbitaallada inta ka shaqaynaysa 90% waxay ka mid yihiin ardadii ka soo qalin jabisay Midnimo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada caafimaadka. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.